Ku aqaanay ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaanan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihin lagu soo wareeji wax alaala wixii warqada ahaa meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkaan been buu sheegaa, ma garata? Daaru arrintaas ku soo gaban rabaa.
Geli kartaa, ana wareerine labaas ma soo geli kartaa, wax kale waa ka macnaa.
Okay, ana ninkaan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaada qaado, lacagtaada qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga qof ku dili rabtaa, lacagtaada qaado, hor iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayaduu rabaa maadaama
Hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Baa waqti waa mogtahay.
Iska tag, sax ma noqon karto, Daahir.
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey soo istaago.
Sugu, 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 sugu.
Waxooga waa sii daya shaqa ku jira shaqaysanay. Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay. Ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay waa la bedelo malaha. Bangigiisa asaga asli oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhaceysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiray, bangigaasaa xiray. Maqaayadda way fureed. Marka buuqaa ka dhacay, boolisa imaaday, boolisa allahan waxaan dhahnay maqaayadda hala xiray, dheheen wax la xiraa ma lahanan, ma garat? Wadahadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sideeda u shaqaynaysaa. Kadib saasaa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asaa xirtay asoo shaqaynaysa. Haddaa marka anaga arrin inaan dulmino bangigiisii arrimihiisa dhan ka hor xirna, asagana banaanka u tuurna, ma garat? Wax dulmika ninkaa ka raba malaha. Asaga xoogaho digaal noola imaaday iyo dulmi lacagaa aslihan yidhi hala siiyo. Anagana marka waxaan dhahnay wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walala aan shaqaysana, tii haddaad diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale iskugu imaanaya, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa soo wacay, anaa soo ma shaqo.
Tolkiisa waa hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adag kuu sheegayna, ma garat? Shalay ismaqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayn, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka waa adkaanayna, asagana waan sugayni. Tolkii waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale sugay dhahay, bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinku isagoo aan ba arkay magan bal laigu soo celinayo, waan shuqulsanay.
Hay, anaa kuu soo ka bax, anaa kuu soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soo waa la sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiya mahada hantiilo horuu ahaa, isagaa meesha furay, isagaa nimanka meesha kusoo dhaweeyey, isagaa waxa weeye hawshooday, isagaa soo tabcay, isagaa haddana waxa weeye isqabadka xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninka ku akri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga moora duubay, ninka waa la xajiyey. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahiro, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan, sababaa jirta.
Wiilkan ayaa
Aan wada shaqaysano ninku dhahay, aan wada shaqaysano dhahay.
Wallaahi Horta Ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkaan ree ayaan le niyo horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa ka muslimiin.
Bucerow, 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 fiiriya, fiiriya. Daahir, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiyo waxay ahaayeen verbal agreement ay moogtahay oo hadal bayna ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halkaa kala tagaan, cid loo raacanayo ma laha. Maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Anigu waxaa ka hor lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaa isku soo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha. Ganacsi siisa wax qoran waayo.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cabtiro.
In la qoro waayo waxaan.
Niyow, wiilkaan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uuga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadan ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka.
Sax sax.
Lacagtaadu qaada, iska bax, ma soconayse. Ilaa ninkan meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shalay muxuu shalay wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, Gurceelow, gabadhaas soo kaa xaqa badan. Gurceelow, dhiigga Alla kaa jaqa wow awow, dhiigga Alla kaa jaqa. Sheegi lacagtii ninkaas soo taagna la Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad dhegeyso, Garaad dhegeyso, horta garaad dhegeyso, horta garaad dhegeyso.
Ninkaan cayrkaa sheeganaya.
Abti macaan, ii kaadi. War ninkan waa nin cayra.
Xawaadlo macawisley gaara abtu ree abtiyaal u ah. Nimanku waxay taagan yihiin, Ilaah baa laga baqaya, dad laba mitiraan gelaynaa. Waxay taagan yihiin, muudgal qofkaasu muudgal. Waxay taagan yihiin, war meesha lacagtanadii, lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yidhi niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkaan cayr indhihiisaa ujeedaa meesha inuu qof ku dilo rabaa. Anaa ayaa la ka dhashay, dadka kale waxba kama oga. In adeer si isku sibaa mamnuuc iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa ogaadeenna walaaha ka baxsanay.
War ninkan dembi hasaari qof baa tiriyo, weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan. Dhinaca qabta ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye.
Shariif uu iila egyahay habar gidirtaan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habarkaa
Gurceel ninka habeen idinkaga dhow yahay, Gurceel waa yaqaana ninkii.
Ninka dhacay yuu yahay. Wallaahi aniga ayaa laan ninkaan qof inuu qof diluu rabaa. Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuunta uu
Lama dhicin.
Sidoo kale ee sheeganaya yaa wey ma waa cayre?
Dad shishe iyo dad shishe.
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waa la jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii weyn libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu diluu rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku diluu rabaa.
Wallahi aniga soo Soomaaliya furaha lacagta bixiya, cayrka $10,000 bixiya ka joogaan. Nin Ilaahay ka baqa, maqaayadsi ninkaa lagu celiyo, raggaana ha la heshiisiiyo, dukumenti qorkana hala dhaho waxaa
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaane, abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda moogida, cayr waa dad lacag haysta, xoogaa xurgufa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan raacayaa, wiilkaan raacayaa, wiilka inkaata ku wiilkaan raacayaa.
Mooto u geli waayey.
May ukaadi, waa ogay, ukaadi. Wiilkaan raacayaa oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaad qof ku dishaartaa wejigaada anigu waan aqaanaa. In adeero meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb ma aha, waxbaa kaa qaldan. Lacagtaadii qaadee magaalada gal.
Waxaa kuu jawaaba hadalka si
Soo ma hal mar soo sama iga soo qabsay horta Gurceelow iyo maxkamadda meesha anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshu asaasa sharcigiisa ku qoray la dhahay adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninka meesha asagaa iskale, ninka marka horta meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha isagaa iskale. Niyo garta nooca looma galo inuu loo galo lacagtaada qaadan waxaa xagge la soo cararaysaa.
Waxaan dhihi lahaa
Waxay taagan yihiin, war ninkaas waa nagu leeyahay, waa ogolahay, aan wada shaqaysano, ama lacagta noo celiyo aan ka tagno, ama annaga u celiyo naga.
Hortana waa dhegeysanaya. Waxaana waxaa ka horeeya ninkan waxay tahay sharcigiisa ku qoran asaa meesha u firi. Nin wadamo qurbaa joognaa, sida banaana masaajida xataa lakala xoogaa, meesha ninkii ku qoran baa iskale. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantay, asaa soo karaystay, dadka ayaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lala wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagta qaadis iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Wiil inaad ragga waxay taagan yihiin lacagteena ana si waa ka tegaynaayo.
Horta waxaa ka horeeya, fiiri, aqliga fiiri, midna maskax ma noqoto, fiiri.
Ninkan waa la xiri karaa.
Oreo anaa waa la xiri niyo Gurceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa, anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna. Waxaa hala gaaro.
Wiilkaa naga xirin meesha.
Oreo, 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 naga tagnayo. Adiga qalbada daarada ku jibiya, naga tagnayo. Meesha gar baa anoo ka hadlayna waa waalan tahay. Saa daarad u tugsanaysa waxna kama heshid, daba dhaqanka haysa meesha waa kii baalgalay.
Suuraano baxraana gelin, suuraano baxraana gelin.
Asalaamu calaykum. Lila mahada ay u joogo, mahada ay u joogo, mataqaanaa maha?
Ninkaan say noo maro hoosgee daahiro.
Nin maqaayad aa wada lahaydeen, nin maqaayad aa ka wada shaqaysaan, maqaayad oo cayra oo habar juuda.
Yalla alla hor.
Daahir Calasow baa la hadlay.
Daar Culusow, Daar Culusow, haa, garanaya.
Haa, asaga laftiisa la hadlay.
Haa, inaad riyo.
Waa fiican, ninkaasaa kuu sawiraa, fiiri sawirkiisa. Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaasaa la joogo.
Ninkan haa, waa aqaanaa lalo.
Ninkaana walaalo kaasoo dacwooday, adiga iyo Cabdiqadar kasoo dacwooday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay nin absamaha oo saaxiiba aan nahay ayaan waxaan geeyey maqaayadaan ka shaqaynayay, aan kusoo diray. Waxaan dhahay ninkaas sheer ha nagu darsado. Nin Mariixaan oo horalsama ahaan baray. Ninkii wuxuu yiri Aan aniga meesha keenay, anigii buu ila dagaalo, maqaayadii iga saaray. Wuxuu yidhi warqadahaygina waa la jeexjeexay aan ku qoraa. Marka dacwaddaas uu noo yimi maanta 5600 oo qofna waana daawanaysaa maqaayadda fiidiyoasheedana waa keegi. Marka hal dhinac wax lagama dhegeystay, laba dhinac wax laga dhegeystay. Cabdiqaadir waa dhegeysanaa, adna dhinacagaa dhegeysan.
Haye. Waa wanaagsan yahay ninkan duudaar waxaa la soo keenay.
Ha.
Anu horta kuma aqaan social media baan kaa aqaan maana horta weligay kuma arag oo nin hadda aniga isagoo aan weligay face to face ku aragna ma jeed, ma garat?
Waaya.
Iyo xoolahana Ilaahay baa bixiya.
Waaya.
Baana wax lagu raadiyaa.
Waaya.
Haddii hadda aniga asagu dacwo kuu keenay oo adugu uu ku yidhi niyow raggaasa ama i dhacay ama xoole iga maqan yihiin, niyow waa sax waaye, waa gartaas uu kuu keenay, annagana waa kuu dhibanayna, ma garatay?
Waaya.
Garna alla taqaane, soo 5000 oo qof kuma daawanayso?
Haa, 6000 oo qof.
Waxaad goysaan 6000 oo qof hadday ku daawanayso, waxaad goysaan qaadanaya caawa, ma garatay?
Waaya.
Ninkaas hal su-aal ii weydii: waxa adiga aad goyso muu qaadanaya? Anu waan qaadanaya. Haddaad dhahdo iska baxaa, waan baxayaa, laakiin asaga haddaad baxaya, waan baxaa, weydii.
Haye, maad ka jawaab.
Haa, wixii maxkamadda goystay ku.
Wixii aan kugu xukunno ma qaadane?
Haa.
Waa qaadanaya uu.
Iyo marka sax waaye, waa war fiican waaye. Ninkan ma aadan iyo aniga muddo dheer isma naqaano, muddo gaaban oo adigu 4 bilood qiyaastii meelahaasaan isgaranaynaa. Meeshayda meeradeeda shaqadu igu maaday maalin. Aniga waxaan gadaa mashiimaha shaaha, coffee mashiinka waxaan ka keenaa dibadda, ma garatay?
Waaya.
Nimaa ii keenay ninkan mashiin shaahu rabaa oo mashiimaha kafeega lagu sameeyo ka gado lagu dhahay. Mashiinkii aan ka gaday, saasaa isku baranay, waa iga tegey. Muddo markuu iga maqnaayo iga yimid, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo Maxamedow," aniga maqaayad kalena waa leeyahay oo maqaayad aanan ahayn. Wuxuu iga: "Walaalow, mashiinkii waa okay waaye, waa noo shaqeysaa." Meel halkaas oo magaalada Nairobi ka yar baxsan oo Nadargaadhe la dhaho, xaafadaha Soomaalida ka yar baxsan yaan maqaayadda ka furnay aniga.
Nasrigaadha waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, nin oo lacagaa maqaayaddaa naga gashay, aqoonna uma lihin. Aniga nin kale aan nahay oo Canada jooga. Lacag aduukii shilin uu ii sheegay markii 1.6 taqriiban aska adigu lacag $13,000 camal aa naga gashay, laakiin aqoon maqaayad uma lihin, aqoontii aa naga dhiman. Warniyo qof maqaayad yaqaana waxna heli karo wax ugu darsada, saaxiibow isoo raadi igu dhahay. Markuu hawshaas ila imaanaya ninka adugu 2 isbuuc aan isan garanaynaa. Iyo waxaan ku yidhi: "Qof hadda ani meel kuma ogi, waanse kuu raadinaa, haddaan helana waa kugu soo xirayaa." Muddaan kala maqnay, wuu igu soo celiyey. Niyo qof ma helin aan ku heli. Markii dambe wuxuu dhahay: "Niyo ma nagu soo biirtid adiga, maadaama maqaayad kalena aad leedahay oo aqoon aad u leedahay, wixii labada nagu soo biirtaan rabaa." Nin waa u dirtato, waxaa yidhi: "Anigu shay dad lagu darsanayo wax badan iga soo maray, inaan had bad wax ku darsado diyaar ogmay, qorshaasna kuma jira, safarna waan ahay." Iyo waxaan dhahay: "Waad iga diis." Adugu arrinta waa ka diiday, waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Mar saddexaadkii waxaan ku yidhi: "Waayahay," aan ku yidhi. Weli mana waxaan ku yidhi: "Niyow, anigu wax lagu darsan maayo, laakiin inta aqoonteeda ah walaaltinimo, maadaama qof fiican aad tahayo aan wanaag isku barina, waa kugu saacideynaa, maqaayadaas waa kula design gareyna, waa kula habeenaya, waa kula kicinaya, laakiin walaalo wax kugu darsan maayo." Adugu asagii ninka kale xagga jiray aan wada hadlay. Arrintii waa la qaatay, maqaayadii inaan nimankan wax ku darsado lana kiciyo, sida ay ku shaqo bilowdo oo sida ay ku socoto. Ninkii xagga jiray lala hadlay. Horta waa tegey meeshii, waa soo qiyaasay. In meesha waxaan ku yidhi intii gashay in leeyaa galayso haddii maqaayad standard ah oo fiican laga rabo. Ninkii kale ninkii xagga jiray wuxuu yidhi: "Anugu niyo 500,000 aan heli karaa." 500,000 taqriiban waa lacag 300 iyo $3,500 camal ah. Maadna wuxuu yidhi: "Anuu shil ma heli karo." Saas may ahayo waayo aan ku yidhi.
Waa bishii toddobaad sanadkan dhamaadkeedii. Waxaan ku yidhi, niyow, bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii deema lagu leeyahay iska bixi. Agost 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dumiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska aheed, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd aan isweydiinay oo maxay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, oo bil kale ku darsatay, 2 bil camal ay noqotay, oo ani aan xoogaa dibdhac yar keenay dhankeyga, laakiin maqaayadii waa dhameeyey. Maqaayadii intaan dhameynona ninkaan walaalkii Mahada dhowr goor idhibay, hadalla aanan u bogin iyo xoogaa adugu qaab aan jeclaysaga beero dhaqmay. Ninka kalaan erino, ninkaasi waa idhibayaaye, ninkaas yaqaanina, ninkaan igala hadalaan ku dhahay. Ninkii wada hadleen, anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, Mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jira ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah. Ninkaanuu kusoo diray, ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah yaa aniga aan ku daray. Maqaayadii markaan dhamaynay oon la furaayo, yaa waxaan isku afgarnay aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan Mahada maqaayadii aan ku wareejino. Mahada u dhibna maqaayadii, hortaan ka saarnay. Wax la kala gortana ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Waxaa lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anugu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan min maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax oga banaana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax oga banaana ma ahayn. Niman hadda ayagii soo raadsadan way ahayn, hadda aniga aan raadsado, aniga aan ku yidhi warnimayo waxaad ku darsadan, aniga ma ahayn, ma garatay? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay. Waxaan ku nirnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ay ku shaqa bilaabaysay maxaa u baahantaan ku yidhi, Mahad rasiida soo qortay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii uu Mahad ku shaqa bilaabay, Mahad markuu dhismo ku shaqaynaayo, shaqaalihii asagaa soo kala tagnay, waa la isku buuqbuuqay, meeshii keligiisu ku noqday. Wuxuu yidhi, warnimada dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa hala dee Mahado waxaa buur shaqaalihii ka kala tageen, waan iswareysanayna. Dib baa laiskugu noqday. Nabad wuxuu yidhi, maqaayadii aniga ma wadi karo walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado, cid ku haysan male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kasoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa oo bilow aheed, anigaa bixinaya. Hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag is wataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar, asaga ay maadar yihiin oo maqaayadii keenay oo yar. Waxaan ku niri marka, Mahado, ninkan adiga iyo aniga iyo ninka maqan bahana matal maqaayadii ha wado, adigana oday koro oo maqaayadii kor ka ogaada noqo. Waxaad samaysaa nin oo lacag baa loo qoray maqaayadda oo lacag soo saarin oon faa'iido soo saarin, maadaama ninkaasi ay ciyaar iska yahay, aniga ninka kalena xoogaa jeeb ahaan aan ka jabroonin. Anaa soo jeediy weli, war ninka walaalkeena waxaa irniyo 1000 shilin hala sii maalinkii. Wuxuu yidhi kun way bartahay, 1500 layga dhigo aska lacag adiga $11 maalinkii. Lacagtiisuu qaadanayay, maqaayadda banaanka ka joogay. Walaalkay lacagga asaga aan la soo saarin oo faa'iidaha la siinayo, raggiisa aaminsanna waan ahayn. Meelay ka tustaba asagii baa haddana maarata ladnantii hayn waaye, dayle iyo buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. War maxaa rabtaa maado? Waxaa rabtaa dib lagu raro ma yaqaana garaale taqaanaa ma ninka la Daahir Calasow. Waxa lagu rabo ninka walaalkee waa sheegi waay. Waxaa isku dhacay asagii iyo ninkii dibadda jiray. Wuxuu yidhi, walaala, maqaayadda banaanka ka tahay, lacagaa lagu siiyey, wala banaanka ka joog. Waan maqaayadan waxaan go'aan ku gaarnay aniga ninkaas dibadda jiray ilaa 6 bilood inaan kabno. Dee meel shala la furo walaalo ganacsi ah, bisha hore iyo bisha koowaad iyo bisha labaad lacag lagama helo, ma garat? Ganacsiga haddii la furna ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Khasaarana niyo anu waan aqaanaayo, ganacsigaan ku jira intaasoo khasaare, intaas intaasoo khasaaraa badan, ma garat? Ninkii xagga jiray Mahadaa isku dhacay, kala taagtaagaa galay. Mahad waa u yeeray, waxaan ku yiri, Mahad walaalo, see rabtaa? Nin wuxuu yidhi, maqaayadii in maamulkan ii dhiibaa rabaa, susada adiga wadi waaye. May, waxaan rabaa in kirada layga bixiyo, maqaayadda laga camiro, kirada layga bixiyo, xoola la ii geliyo, anigana aan hayo. Dowlaada waxaan ku yidhi, soo dhawow, maqaayadan waa lagu socon karaa maamulka, laakiin habeenkii markii la xisaabtamo waxay khasaare keento annaga aan ka beynin, qaybtaada ka qaado, ma awoodu dhax sama garan. Waxaan ku yidhi sidaas maahan walaa.
Dhowr fikir uu keenay. Wuxuu yidhi aniga 2000 maalinka hadlaysiiyo muddo 3 sano ah, 3 sano kadibna faa'iidihii khasaare waxba lagama rabe iyo lafa toona intaan kabirintaan ka baxaya. Ninkii maqnaa waa diiday. Anaa waxaan ku war ninkan 3 sano maahan, 2 sano hala siiyo, haddaba 1500 la siiyo, ha loogu daro. Wanaagaa la waday. Markii dambe oo Mahad aniga screenshot aan hayaa, habeenan waxaan wada hadlaynay, waxaan su weynay waqti 2 saacadood iyo 55 daqiiqo. Screenshotkan ka qaaday waan hayaa, waan kuusoo diri karaa. Ma ninka ladairo waxaan ku inoo dhegeyso walaalow, ninkaas waa adi shalay ma keenin haa sosmina barin haa maqaayadan qof kale raadi oo sheer gadanayo. Ninkaas 2 milyan oo lacag uu leeyahay qiyaastii. Labadiisa malyan qof siiya ken oo adiga hoos yimaada. Aniga wixii sheere meeshaas iga galay ama lacag iga galay adiga qaado, wax ku qaado, Ilaah baa iga sarreeya fahamta. Haddii adiga ilaah wax ku siina lacagteeda ii soo celi. Haddaa wax weydeen aniga waxba kuma haysto. Waxaan dhahay khasaara hadduu yimaado waxba kuma haysto, ridda ka cidna kaagama dacwoonaayo, waana ku cafiyaan dhahay. Sidii aan isku ogeyn walaalkay Mahad marka inta ma ogola, inta ma ogola, wuxuu bilaabay horta lacagtii 1500 boqoleedu ka jira ninkaas. Markii lacagta laga jira dagaal uu bilaabay Mahadow. Horta ninkaasaan weydiiyey, war ninkaan Mahad muxuu leeyahay? Lacag yaraa la ii sheegay, waa aamin waaye. Ma ninka intaasuu leeyahay? Haa, ninka intaasuu leeyahay. Nin waxaan ku yidhi intaas aan siina iska bax. Weliba aniga waxaan soo jeediyey qorshe ah ninkan in wax loogu daro oo la diro. Ninkii xagga jira asaga qiri qir ka noqotay. Shalay ninkaasi ay baray Mahada ay baray. Ninkii markay Mahad isqabteen, Mahadan aniga aan wax la waday, waxaan rabay inay ninkaan si wanaagsan ku dhamaadaan. Ninkii maqnaa xataa aniga uga shakiya, wuxuu dhahay Mahad adiga anaa heshiisan. Nin walaalkiisa magaalada joogo meesha soo geli, ninkaasa wakiil iga ninkaa lala xaajood. Halkaa markay maraysa Mahado Daahirow, ninkii Mahada wuxuu sameeyey qallaasi inuu kiciyo maqaayadii, askar uu keeno, wiil meesha joogo uu xiro, laba jeer uu xiro. Walaalow de ninka ragga ana Soomaaliduna dee maarata walaalo wax ku leeda maahane, xoog iyo qanjac wax layskagama qaado. Xoog iyo qanjac horta qof wax looga qaadi kara ma lahan. Aniga marka Mahad waxaan ku yiri, Mahad walaalow, waa u yeeray, nin horta yaa tahaan dhahay. Wallahi inaan Soomaali ciduu ka aynaan aqoon markaas ka hor. Yaa tahay aan dhahay saaxiibo, dad naga kaa qabto ehla Soomaali dad baa kala dhahan jira keena ku dhahay. Niman cayra oo ayaalo ah oo badankood aniga aan is naqaano oo rag 10 sano iyo dhowr toban sano aan soo safri jirnay oo soo shaqaysan jirno ii keenay. Ragga hadda keenta waxaan dhahay waa wanaagsantaa ku dhahay. Raggiyaa loo yeeray, gartiyaa la galay, waa laysu jilbaha laysu aastay, waan kala tagna la yidhi. Laba maalin kadib aan isku imaano. Waa laysku imaaday, waa la iswareystay. Nimankii markay imaadeen waxay dhaheen walaalayaal oo ninkan walaalkeen ah maadaama asaga iriddan uu keenay iridda shalay, waa sax, Mahad wuu keenay. Ninka ragga ah wuxuu keeno oo libintiisa waa la siiyaa. Iriddan wuu keenay, laakiin iridda anigu iga horreysay ma keenay. Iridda lacag loogama qaadanin, asagaa iridda keenay, asagaa fikirkaan lahaa. Fikirkiina fikir hadda faa'iido lagu qabo wax laga hela maaha. Waxay dhaheen nimanka ninkaan lacag milyan siiya, ha idinka tago. Ma garat?
Milyan meeqa dhigantaa marka?
Milyan adigu 7000, 7000 dhowr boqol meelahaasay noqonaysa, $7,000 adiga qiyaasay noqonaysaa, ma garat? Waxaa shalay marka aniga maadaama askar iyo qallaasi meeshuu keenay, ragga meesha soo galeen, aniga anaa kusoo istaagay ninka milyan lacag lama siina. Aniga 360,000 oo kenya shilin uu leeyahay, shilin laguma daraayo, hala siiyo, irdaa ka tago, lama siinayo soo maaha naa. War aniga ninkaas hadduuna diri kara hana diro, hadduuna diri karin ninkaa walaalkii asaga shalay ii keenay ha diro. Aniga hadduu marna marna waa ii ogolyahay, marna ima ogola, ma garat? Waxaan ku yidhi walaalayaalow na kala saara. Aniga waxaan soo jeeday marka meeshii in la iibiyo. Saddex qodob baan soo jeediyey. Waxaan ku dhahay meeshii in la iibiyo, nin walba wuxuu lahaa uu qaato. Ma ahana waxaan ku dhahay walaalo ninkaa wixiisi inuu qaato ma ahana annaga wax anaga inuu nasiiyo. Isma diri karno, isma hagaagsan karno. Waxa meesha yaalla wax yar waaye, wixii asagaa haleeyey, asagaa heerkaas gaarsiiyey, ma garat? Marka halka ay marayso raggii waa naga tageen, saddex beri qabsadeen. Shalaan wacnay, shalay waxay dhaheen nimanyahow ninkii Mahada arrintii waa u bandhignay. Wuxuu yidhi 6 beri hala isiiyo. 6 beri miyaha? Lixdii beri waan siinaa ku dhahay. Horta lixdii beri aan sugayna annaga, ma garat? Saasayna baasha ku tahay. Weliba midaan sida ayaa waxaan dhahay inta meesha laga gadaayo hadday iib noqoto, ninkaas walaalkay ah ku shilaanaa maalin kasta siinayaan dhahay oo jeebkayga ah. Inta meesha laga gadaayo ninkaas maadaama nin odaya oo hadda maqaayadii banaanka uu ka taagan yahay, waxna uu ku leeyahay sharaf iyo cizi, anaa ku shilin maalin walba siinaya, maadaama asaga hadda uusan shaqo haynin, anigana aan shaqeeyo. Nimayow marka Daahirow, ninkaas adaa habeen iga xiga. Waxa waaye wax loo diidan yahay malahan. Wixii maaragtay hadda buuq oo qeylo jirtan asagaa keenay.
Shalayna meesha asagaa farta laga saaray, asagaa ahayn waaye. Maanta hadduu leeyahay meeshii ama haddii igu soo celiyo ama waan ka shaqaysanayaa, welcome, waa la soo dhaweynaa hadda aniga ila tahay. Laakiin khasaaraha dhinaca ka qaato oo dee si edab leh oo raganimo leh oo maaragtay gunnimo ku jirin ha ku soo dhawaa. Haddii kale soo maa dee in adeero aniga waxaad igu taliso, aniga shaksiyaa nahay caawa saa iyo saa samee haddaa dhacdo adoo iga fog weligii aanan ku arag, umalayn maayo inaad hadda maaragta ninkaas habeen adoo iga xiga aad iga heline. Raggaan cayr ayaa la qaraabaan, asxaabaan nahay, waa raggaan weligay soo wada shaqaysan jirna, isnaqaano, muddo kusoo dhex jiray, waa rag noloshana.
Okay, wa si fiican aan ku fahmay, si fiican ku fahmay.
Geerida nolosha kale.
Ay, maad soo dhow ay, maad soo dhow. Markaa maqalsanaya nimada ninka u hadlay, maxaa kuu dow ah adiga? Maxaa ku qanacsanta kama dambays?
Daahir, aniga horta ninkaas Maxamed ah, inkastoo hadalkiisa aan dib aan usii raacaynin, laakiin Maxamed wixii horta aan isku haynay weli ma imaan oo ahay xisaabtii aad meesha
Waxaas iga qaad nimanka kale lagu baxay laba goor meel walba joogo ma jirto nimankan ama 2000 aan bisha.
Warbaa ninkaan nimanka inuu dilo rabaa wejigiisa ninkaan waa
Dhegeyso, wax ma dili karaan niyo, dhegeyso maale, dhegeyso, aan 2000 maalinta meel kaaga saaro. Ha ku qanac, iska dhaaf ya.
Waa diyaar Daar, diyaar waay.
Okay, ma Maxamed, waxaan ku dhamaysan labadaas kun hala sii maalintii, intaasina ninkaa ku baxo.
2000 oo 2 sano anaa siinaayo, aniga ii yimaado. Isku rabaa oo la tagaayaa, ku rabaa oo la tagaayaa, anaa u qoraayo, anaana siinaayo. Ninkaas walaalkay ah horta intuu sameeyey anu waa samayn karaa.
Maya, iska dhaaf, dib ha u go'an, dib ha u go'an, dib ha u go'an, caafimaadka raac.
Daahirow, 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 ma maqlaysaa?
Waxaa igu talisaa
Ha.
Maadaama ani aan madaxa dhigtay aan ku irno ninkaas, anigu waxaad ii soo qaataan ogolahay.
Ha.
Hadda ana meelaan kala kuma joogo, waana dhiibaya lacagtaas maalin walba 2000 oo shilin hortaan ka saaraya.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim, faataxa.
Laakiin midaan kuu sheegaa waxay tahay ninkaas qaabka uu 2000 ku qaadanayo iyo ma aragtay qaabka xilliga ka bilaabanayso iyo xilliga ku eg tahay xaqiiji hadda.
Qaabka anaa kuu sheegaya, isaga malaha dooq ma laha. 2 sannadood kadib ninkaa maqaayadda waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la siinayaa 2000 maalin kasta oo keen shilin ah. Maqaayadana halkaasay uga dhammaatay, waxba kuma laha maalinta kadib. Anaana warqad soo qoraya, inta kuu soo diraa, asagana soo saxiixa, an soo saxiixa warqadda agreementka idin kala qoraya, anaa marsiinaya process sharci ah, halkaasina ku dhanta.
Waa shirku xiran yahay.
Asalaamu calaykum, haye, bye.
Haddaysa ahayn lacagtiisa hala siiyo, ha iska tago.
Haddaa rabtana shan waa kaaga qaadi karaa.
Aniga wiilkaan cayr waa ka shakiyey, wiilkaan indhihiisa nerfisa ka muuqda, ninkaan inuu qof ku yacaan ka baqaa, Daahir.
War waxa ma dili karo waxaan.
Ayaala anaa aqaanay.
Daahir, anaa option kale waxaan haya inuu maqaaxadda ka shaqeeyo, war wax ka qabto, 2000na uu qaato.
Makana wax dili kara waa shaashay, warka maskiin wey.
Wala Daari, wale ana option kale waxaan siin lahaa ninka inuu maqaaxaddana ka shaqeeyo oo shaqaala ka ahaado, labadiis kun maalinta u qaato, markii maqaaxadda faa'iido keentana.
Waxaan dhegeyso, waraa fiiri, maalinta 2000 lacag ciidii ka baarto, maalinta 2000 dib u dhifto, maalin dib u dhifto, bish waa intaasoo dii lacag ah, waa 60,000 oo kee shilin.
Xagtiisa intaasiisa cunuga intuusa dab nagu dila, hadhow diyadaan ma bixin karnaa, 3000 nimanka ma uga qaadid, ha baxee. Ninkaan indhihiisa waa ka shakiyey, ayaala anagaa isnaqaan, anagaa isla dhalanay.
Gurcaan fusuuna waxa guracaan sida adeegnayo meel sharciga ka jire, maxkamadda waxay gooyeen aniga ninka odaga ku
Wala qoraayo nambarka hadda isoo dir, warqad soo qoraa, waa kaaga seexa nimanka 2 sannadood inaad 2000 maalinta.